Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa idin salaamay asxaabta. Soo dhawaada programka, share gareeya, like-ta saara, dad badan gaarsiiya programkan. Hadda runtii aad buu wuxuu yahay important. Waxa u keenana waxa waaye, maxaan ku dhahaa, waa meelaha ay ka bilaabato dhibaatadoo dhanba. Intaan aan keenay waa soo dhawaad Yurub, soo dhawow. Intaan aan keenay kulligiin magacyadiina idinma jeedo, laakiin waa idin soo wada dhaweynayaa. Intaan halkaa aan kusoo qoray dysfunctional family waa meesha ay wax kasta ka bilowdaan. Maqaali, soo dhawow, assalaamu calaykum. Halka ay all dhibaato dhan ka bilaabato waa halkaa, maaragta. Marka waan ka hadli doonaa wax yar, maaragtay. Dee waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan doonayaa inaan, mataqaanaa, horta maxay tahay dysfunctional? Runtii dad badan kuma jiro. Hadhow dad badan baa dhihi doono, "Sahro, waadna dhaafisiiyo waxaasayto." Please, waxaan idinka codsanayaa inaad, maxaan ku dhahaa, share garaysaan. Markaas kabacdina aan si fiican aan u sharaxo waxyaalaha ku gadaaman, maaragtay, familiga burbursan ama dysfunctionalka ama aan ismaqlin oo isdhegaysan. Maxaa ku gadaaman? Maxay tahay waxyaalaha keena dysfunctional family? Waxa waaye horta functional family, dysfunctional waa family shaqaynaya iyo family aan shaqaynayn, family wax iska maqlaaya iyo family aan wax iska maqlayn, family isku xiran oo xiriir iyo communication fiican ka dhexeeyo iyo family aan waxba iska maqal oo xiriir iyo aan communication ka dhexaynin. Saasay u qaybsamaysaa, maxaan ku dhahaa, micnihiisu. Marka kulligan waa idin salaamay, waa idin soo dhaweeyey. Okay, markaan ka hadalno functional family, functional family waxa waaye guri ama reer, xaas ama guri ama cid, maaragtay, wada shaqaynaayo, laysmaqlaayo, oo ilmihii ama, maxaan ku dhahaa, odagii iyo islaantii si fiican isula hadlaayaan, nolol fiican kusoo wada koray, la isdhegaysto, wax la wadaago, fikirka la wadaago, aan la isku qaylinin, la isqaymeeyo, qaymeynta qofka kale ee ixtiraam ka dhexeeyo. Ilmaha marka environmentgaas kusoo koray waxa waaye waa ilmo ku koray, mataqaanaa, higsi iyo hami iyo, mataqaanaa, nolol oo niigooda iyo niyadooda iyo koritaankooda kor u qaadaysa. Ilmahaasuna waa ilmo self esteemkooda iyo ama isku filaanshahooda uu horumar gaarayo, meel ka gaarayo, maaragta, ilmahaas. Marka gurigaas waxa waaye ilmahaas waxay hadhow awood u yeelanayaan inay shaqo fiican helaan, inay waxbarashada meel fiican ka gaaraan, inay, maaragtay, wax iska celin karaan, inay cid kastoo meel kastoo looga soo yimaado ay iska celin karaan, inay de yihiin dad oo isku kalsoon oo higsi leh. Marka gurigaas environmentgaasayto waa healthy environment emotionally iyo physically iyo maskaxiyan, dareen ahaan. Ilmahaasu wuxuu noqonaya ilmo ka dhisan. Marka waa meel dee wax layska maqlo, qofku tala ka jirto oo laysla tashado, maaragtay, laysla tashado dadka. Marka gurigan kaleeta oo ah dysfunctionalka ah ama burbursan oo aan dhisnayn, ilmaha halkaa ku koraa waxa waaye psychologically ahaan ilmahaas waxa waaye dee waxay ku korayaan meel ay ka jirin. Haddaad aragteen waxaan haddaay soo qoray, waxaan ku soo qoray, mataqaanaa, ilmahaas safe ma yihiin? Maskixiyan see buu noqonayaa qofkaasu? Oo maskixiyan muxuu noqonayaa? Maxaan ku dhahaa, mustaqbilan muxuu noqonayaa? Muxuu risk u yahay oo riskiga u imaan doono oo noloshiisa food saari kartaa maxay tahay? Maxaan ku dhahaa, careerka ama shaqada ama nolosha fiican oo eegan karaa maxay tahay? Yuu halis u yahay inuu galo? Waxyaalo badan baa ilmahaas imaan kara. Reerka markaa xaaladaa ku nool waxyaalo badan baa xataa reer ahaan soo food saari kara. Gurigii iyo reerkii iyo kulli wax badan baa soo food saari kara. Marka haddii aan, mataqaanaa, su-aal idinka weydiiyo, Muxuu idin leeyahay guri burbursan oon wax layska maqlin oo aan dadku wax isla maqlin, maxaad is leedihiin waa ka imaan karaa? Intaas yartaan su-aasha idinka weydiina, halkaas igu soo qora. Maxaa is leedihiin waa ka imaan karaa? Bal maleeya, maaragtay, maxaa ka imaan kara guri aan wax layska maqlin? Qof keliya hataa qofkii wax soo qora waa intaana anigu sheeg sheegin baan rabaa inaan at least fikirkiina aan halkaas wax ka arko. Burbur, haye, burbur baa ka imaan kara. Burburkaasoo muxuu noqonayaa burburku? Sacdiya, aad baa u mahadsan tahay. Burburkaasu muxuu imaanayaa marka? Burburku wuxuu imaanayaa, muxuu ka imaanayaa? Burbur dhinacyada ah, conflict. Haa Faatuma, yes, conflictaa imaanaya, iska hor imaad, iska hor imaad, ina dagaal joogta ah baa imaanaya. Maxaa kaloo imaanaya? Caruurta oo aan caqligooda lahayn. Okay, caruurta, haa, caruurta oo dee caruurtii oo aan caqliyanba caqligooda dee sis caqli. Haa, ilmaha oo maskixiyan bay u dhibaatoobayaan, isfaham la-aan baa dhalanaysa, waxaa imaanaya waxaasoo dhan. Aad baa u mahadsantihiin intayna igala soo qayb qaadatay. Waana waxa ay arrimuhu isugu imaanayaan. Waxaa imaanaya guriga markuu dysfunctionalka yahay saas oo carruurta keliya, waxaa imaanaya dagaal baa imaanaya, conflict, waa saa sheegtay. Dagaalkaasoo noqon kara mid jireed iyo mid afka laga sheego iyo mid, maxaan ku dhahaa, dee meel adiga tension ka taagan yahay oo qayle ka taaganta oo buuq ka taagan yahay. Waxaas oo dhan baa imaan, jaahwareer baa imaanaya. Haa, jaahwareer oo laisku jaahwareeraya, jaahwareer baa imaanaya. Marka dagaalkaas waxaa ma imaanaysa abuse baa imaanaya, in la isdilaa imaanaysa oo gacanta laysku qaato, securitygii soo gelaysa. Ilmahaas wuxuu ku korayaa insecurity, meel aan safe ahayn buu ku korayaa. Marka abuse baa imaanaysa. Waxaa imaanaya, mataqaanaa, gacanta in laysu qaado. Waxaa imaanaya, mataqaanaa, in, maxaan ku dhahaa, neglected baa imaanaysa, in dayac yimaadaa imaanaysa oo la dayaco ilmihii baa imaanaysa. Waxaa imaanaya wax qofkaasayto marxaladaasayto ilmahaas haddii guriga aabbiyo hooyu isdirirayaan ama ay buqayaan, violent baa imaanaya. Waa run, aabba iyo hooyuhu hadday isdirirayaan ay buqayaan, haa, waa run, violent baa imaanaysa. Haa, laakiin waa wax ilmahaas. Sacdii waxay tiri ilmo haa lama jaan qaadi karaan ilmaha kaleeto. Aad bay waxay noqonayaan confidence ma yeelanayaan, ma yeelanayaan self esteem ma yeelanayaan. Maxay marka subject u noqonayaan? Maxay markaa ilmahaas risk ugu jiraan waaye? Marka intaaseeto hadda aad sheegteen symptomskaas oo dhan, risk maxay u gelayaan? Inay kalo self esteem yeelan, inay ama iyagabaa dil bay baranayaan, soo ma? Waxay baranayaan waxyaalo kaley baranayaan, soo ma? Waxay baranayaan inay naftooda ay, maxaan ku dhahaa, aysan u istaagin. Waxay baranayaan inay, mataqaanaa, la isticmaalo iyaga. Waxay baranayaan in loo isticmaalo drugs, in loo isticmaalo alcohol, in ay isticmaalaan jaad, inay isticmaalaan, maxaan ku dhahaa, khamro, inay isticmaalaan, mataqaanaa, crime. Yes, drugga oo risk of crimeka ay gelayaan. Waxay baranayaan, mataqaanaa, yacnihii, because waxaas oo dhan way la kulmaayaan, caadi bayna ula kulmaa. Waa sax. Waxaa imaanaysa oo kaleeto inay, mataqaanaa, ay wax yari sugayaa, noteskaan akhrisanayaa. Haa, isku kalsooni daraa imaanaysa. Su-aasha inaa idin weydiiyo aad bay u fiicneed. Isku kalsooni daraa imaanaysa. Waxaa imaanaya oo kaleeto oo iyaguna ay imaanaysa, mataqaanaa, inaysan shaqo fiican helinin. Waxaa imaanaysa oo kaleeto inaysan iskuulka ama, waxaan ku leeyahay, aysan meel fiican ka gaarinin oo waxbarasho. Waxaa imaanaya gurigu inuusan ismaqlin oo ay banaanka u cararaan oo drug isticmaalaan oo ordaan oo aan si soo joogsan. Waayo, Waxa weeye, gurigay kusoo koreen baa wuxuu ahaa meel laga murmo oo laga buuqo oo layscayrsanayo. Ha, waxbarashada meel xun bay waa ku liidanayaan. Marka noloshoodoo dhan baa waxay noqonaysaa upside down bay noqonaysaa. Nolol waxay noqonaysaa marka, maxaan ku dhahaa, iyadoo dhan waxay noqonayaan anxious bay noqonayaan oo anxiety iyo waxa waaye self worth ma yeelanayaan. Ha, naftooda ma jeclaanayaan oo qiimo ma la yeelanayso naftooda. Waa meesha self esteemkii iyo confidencekii ay kaga dhimanayso oo aysan ahayn dadnimo xataa ay wax isaga celiyaan ama ku arkaan naftooda ma ay yeelanayaan, isma arkayaan, ma arkayaan dadnimadooda xataa ma yeelanayaan inay si fiican ay u higsadaan waxay rabaan. Kuma fekerayaan sida ilmaha kale meel fiican gaar oo wax fiican baro oo mataqaanaa shaqo fiican soo samayso, wax fiican soo saaro. Waxaa kaloo imaanaysa ilmahaas dhibaato kastay ku jiraan lama imaanayaan, ma ku sheegayaan, way kaa qarsanayaan. Waxa waaye, ma kuu sheegayaan dhib kastoo haysta. Waa habeenkii xala tagay inay ku dhahaan dhibkaas ay haysta iga xalli. Waayo ilmuhu waxa weeye wuxuu xal raadsadaa oo uu u yimaadaa, haa, oo uu soo doontaa xal. Waa Faadmo, waa runta, waa failure mataqaanaa as a result, waa run self esteemka. Waxaa imaanaya marka ilmihii waxaa dhacaysa kalsooni baan maadaama aadan dhisin markuu yaraa oo aadan mataqaanaa siinin mataqaanaa meel iyo ama space uu kugu yimaado aad ku kalsoo aad barinin oo aadan la sheekaysan oo si damban ula sheekaysan. Haddii ilmaha lagu qayliyo had iyo jeer, ilmaha Soomaalidana waa daas baa loo dhahaa ilmaheena inaka Soomaalida waxaa la yidhaahdaa ilmaha Soomaalida xataa markii la qabto, askartu qabato, waxa waaye waxay yaqaanaan wax la dhaho common, no common. Ma sheegaan wax kastoo dhaca, ma sheegayaan. Sababta aysan u sheegaynin wax kastoo dhaca ma aha waalidku inay leeyihiin wax kasta waxba ha sheegin, waxba ha sheegin. Markay yaryar yihiin oo yaryarka yihiin way sheegaan, iskuulka la geeyay waxba ma qariyaan, waa iska innocent, waa dad iska mataqaanaa fitra ah. Laakiin markana waxa waaye gurigii, maadaama gurigii uu qaylo un marka qofka lagu fiiri, marka qofku hadlo ama wax sheego ama wixiisa uu damco inuu ka hadlo, haddii qaylo loogu jawaabo, waxaa imaanaysa qayladii markuu loo joogaa inay ceshadaan wax kasta. Wax kastay soo sheegi lahaayeen markaan laga dhegaysan oo aan si fiican loo dhegaysan oo aan mataqaanaa lasoo fariisanahaye i waran oo aan si fiican loo dhegaysan, waxaa imaanaysa, "What's the point aan ugu sheegaya? Maba muhiimba ma aha inaan u sheego. Marka yaa i dhegaysanaya mataqaana oo iga dhegaysanaya haddaan sheego? Maxaan ugu sheegayaaba? Cid maqlaysaa ma jirto." Marka qofkan wuxuu, maxaan ku dhahaa, samaysanayaa ama develop garaynayaa way of mataqaanaa maxaan ku dhahaa, wuxuu samaysanaya waxa la dhaho survivor mechanism, si uu mataqaanaa asagu u survive garoobo. Marka wayga keliya ku survive garoobi karaa waxa waaye inuusan cidda wax u sheegan oo uu sil uu isxiraba asagu, maaragtay. Marka hadduu halis ku jiriyo, hadduu drug gadaayo iyo hadduu, maxaan ku dhahaa, balaayo kale ku jiriyo, hadduu sexual exploitation wado iyo hadday wado wax kasta, isagoo guriga xataa joogaadan ogaan karaynin. Wax alla wuxuu samaynayo guriga asagoo ku dhex fadhiya ma ogaan karaysid, because wuxuusan haysanin xiriirkii, wuxuusan helin xiriirkii iyo korintii ku xirnayd arrintaa. Ha, Sacdiya, runtaa waaye, way dhaheenba. Waxa waaye psychologyga xataa saasay leeyihin. Waxa waaye ilmaha waxa ugu weyn hadhow markuu adult noqdo asaga saamayn bay ku samaynaysaa. Waxay ku samaynaysaa, hadda waad aragteen inuusan reer dhaqaalaysan. Waxay ku saamaynaysaa, waataana soo waday hadda afkayga, maasha Allah. Waxay ku samaynaysaa, waan ogaa, daas waay baan idin weydiiyey, because waad haystaan mataqaanaa, waxan waad haystaan dhexdeena ayaa mataqaanaa, daas way baan waa inaan wax la kala faa'iidaystaa. Waxay saamaynaysaa asaga weyna markuu weynaado si fiican bay u saamaynaysaa habka habdhaqanka oo reerka u dhaqanaya, habdhaqankiisa caruur koriska, habdhaqankiisa dadla dhaqanka, habdhaqankiisa mataqaanaa gurigiisa, wax kasta way ka saamaynaysaa. Laakiin waxa waaye tan kale aan soo waday waxa waaye crimekana dee aad buu ugu fudud yahay si ay crimeka u galaan oo crimekiibay iis u noqonayaan oo u fududaanayaan. Waayo Waanigii hadda dhahayay, markii ilmaha lagu soo koriyo ismaqal iyo kala dambayn iyo ixtiraam, ilmaha kalsooni baa la geliyey. Kalsooni markii la geliyey, hadda ka hor, I don't know inaad iga maqasheen wax la dhaho security base. Dadka ila socday way la socdaan, hore ila socon jiray. Security base waxa la dhaho, security base waxa waaye ilmaha markii, sheekadaas sheeko dheer waaye, ma raba inaan galgalo. Security base waxa waaye ilmaha markii uu ka yimaado meel laga jecel yaho, interaction jiro, isdhexgal, la sheekaysi, ka warqab, la hadal, wuxuu build garaynayaa trust, aaminaad. Marka security basekaas ilmaha markuu haysto oo ku xiran yahay, meel kastuu joogo hadhow wuu soo noqonaya. Wax kastoo la kulmana wuxuu u imaanayaa, wuxuu og yahay garab uu ku ooyo ama garab uu og yahay inuu u istaagaya inay jirto. Laakiin ilmo mataqaanaa hadduu yimid iyo hadduusan imaanin, cid kala jecel aysan jirin, waxa waaye dee wax isbedelo weyn ma ka imaanaysa markaas waaye. Marka waxa waaye, laakiin waxay ku fiican tahay arrintaa, waa arrin wax laga qaban karo. Ma aha arrinaan wax laga qaban karin. Arrintaa waxbaa laga qaban karaa. Waxa looga qaban karaa waxa waaye qofku inuu horta fahmo, gurigiisa fiiriyo oo uu eego oo uu dhaho, "Okay, gurigan sidan uu u yahay maba ku jiri karna sidaan. War qaabkan kuma jiri karnee, see wax uga qabana?" Yacni waa inaa isweydiinaan dhaan, qaabkan qaabaan ku jiri karna maaha. Qaabkan wuxuu doonayaa inaan wax ka qabto, see wax uga qabtaa? Marka xaggey wax ka socdaan? Waa inaan isweydiiyaa, waa inaan qalin iyo buuq qaataa. Haddaan wax qorin, waa inaan maskaxdayda isticmaalaa. Waa inaan dhaha, "Okay, gurigayga masaanaan rabaa inaan ku jiro oo reerkaygu saan ay ugu dhammaato, nolosheenna saan noqoto?" Because by the time ay noqoto, maaragtay, norm ay noqoto, culture ay u noqoto dhaqankaas, ilmuhu waxay u qaadanaya wax caadi ah. Hadhow marka waxaa adkaanaysa ilmahaas in discipline la geliyo. Ma yeelanayo, ma edbin karaysid. Edaabtii baa waxay ku noqonaysaa difficult situationka. Waa soo wadaa ayaana sug. Waxay noqonaysaa, maxaan ku dhahaa, difficult bay noqonaysaa, maaragta, oo wuxuu la noqonayaa wax normal ah oo noloshii bay la qabsanaysa oo si caadi la qabsanaysaa, normal buu u malaynayaayo, markaasuu ku soconayaayo. Hadhow waxa waaye aad iyo aad bay u adag tahay inuu edab yeesho, inuu mas-uuliyad qaato, inuu mataqaanaa edabta la baro way ku adkaanaysaa. Marka waxa waaye, marka waxaan waxbaa laga qaban kara. Kow, inaan anigu aan dareemo in wax qaldan yihiin. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye acknowledgement. Waa inaan dareemaa kow inay wax qaldan yihiin. Labo, waa inaan dhahaa xaggay wax ka qaldan yihiin. Saddex, waa inaan dhahaa, "Okay, waan fahmay inay wax qaldan yihiin." Labo, waxaan fahmay inay meeshay wax ka qaldan yihiin baan fahmay. Okay, muxuu yahay xalka? Xalku muxuu yahay? Xal aa adiga wax ka qaban kartid iyo xal aada wax ka qaban karin baa jira. Xalka aad wax ka qaban kartid waxa waaye inaad adiga aad horta kow marka ugu horeysa aniga inaan dhaqankayga bedelo. Qofka aniga markaan aniga waa inaan dhaqankayga bedelo. Dhaqanka qofka ila noolla waa inaan dhaho, "Okay," intaan soo fariisiya, markaan aniga dhaqankayga bedelo. Xasuuso, qofna dhaqankiisa ma bedeli kartid adiga. Marka anigu aan isbedelo, markaas kale ayaa dadku aniga dhaqankayga iyo behaviorkayga markay arkaan bay isbedelayaan iyaguna oo tartiib ay isla i raacayaan, because waxa waaye qofna ma bedeli karna. Marka hore waa inuu isbedelku aniga iga yimaada. Marka markaan aniga dhaqankayga bedelo, qofkii baan u yeeraya oo soo fariisinayaa. Wax igu jireen, caruur hadday ahaayeen, cid kale, waxaan leenahay, "Listen, sidan wax ku socdaan nama qabato. Intaasoo sanaan kusoo jirnay. Waxa waaye noloshan ma aha nololaan ku jirno. Wax waa inaan bedelaa. Ninkayga ama xaaskayga waa inaan dhaha noloshaan wax ka bedelayna." Waa la wada fariisanayaa, agreementii baa la qaadanayaa. Qofkii ka baxana waa lagula xisaabtamaya. Accountability waa in la isla xisaabtama, xisaabta, reflection, wixii dib in loogu noqdo. Waa in goal setting la samaystaa sidii waxaan looga bixi lahaa oo loogaga hortegi lahaa haddii aan wax laga qaban karin arrintaa. Marka haddii ay tahay inaan wax laga qaban karin ama qaar kamida wax laga qaban waayo, markaas caawimaad baa raadsanaya qofka. Waxyaalaha marka caawimaadda intaan la gaarin, waxa adiga aad samayn kartid waxa waaye inaad horta marka ugu horeysa aad bilowdid inaad abuurtid sidii laysu aamini lahaa. Aaminaad waa inaad dhistid oo aad aaminaad raadsid oo tiraahda.